Ah, maya, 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 fiiri, waaba gaalka, waaba Talyaani, gaal ma ahane, gaal Talyaaniha dhalay oo hooyadiis kufsaday. Waa oday indha buluuga leh, saa u shabinaya ilmihiis. Waxay yidhahdeen, "Aabbo, ninkaan habeenay maalin kugu dhegan Facebook wuxuu kugu leeyahay aan kaa dhiibne, maxaa ku samaysa?" Yaa kan iga qabta soo ii habaaraya, xajku ii aaday, ma habaaray karaa dulimkuu sameeyaa ajoogee ha isoo sixiro, isagay u taalaa siilka hooyadiis uga saar.
Maya, Sixir ma qofku sixiri karto male.
Ani sixir khaliifadaaba helay, khaliifad waxaan helay oo ikala furayso.
Qur-aanka Saarta qur-aanka.
Ah, sixirka fakataxaa layga siiyey, waa lay furfuray.
Dhib male, ujeeda quruxda kaa muuqatay, cadaanta in adeer horta saliidiisa isku marineed waaba cadaataba talo.
Ah, saliid laguma cadaaday, cadaan qurux baa u
In adeer cadaanta, in adeer kaamirada kareen in lasoo xayeysiiyey waa wallaahi bilaahi saan in adeer saan xalmaa weligaa filter la-aan way soo geli jirtay, laakiin saan uma aada cadeen in adeer xooga isku taabata mali.
Xaaraanti Nebi Maxamed ka
Maasha Allah.
Maasha Allah, waa dha walaahi waa run, maasha Allah, maasha Allah.
Aniga xaaraanti Nebi ka caaga weligay inaan kareemis marin.
In adeer wallaahi waa cadaata, in adeer kushkushaa noqota, maasha Allah.
Ay, asxaabta kale.
Baa sixirka wejigaa layga bedelay.
Haa, in adeerkay waa qurxoon yahay markaa idin dhahay maseere maseere waa la
Masiira yaa laga masiiraya?
Ah, maseerka jooji. Ma maseerka jooji.
War ummadahan kale meega sii maanta war lee maa wada.
In adeerkay haddii ma adi hadda maxaa ka xinaaqday in adeer?
In adeerka
In adeerka inta maanta dhan warkii markaa waday oo arrintii waday waa ii aamusneede, hadda in adeerkay igala alla ninka.
Naabay walaalkay waa
Ana adeerkay waa miga xigta hadda adiga.
Meega anna walaalkay waa miga xigtay nasiib meega.
Haya haya haya, waa ku siin.
Maanta waa adile meel
Maaga islaamka sii abaayo.
Alla in adeero nimanka maseer badan hayo in adeer fiiri, 30 daqiiqa u gala, 30 daqiiqa
Ida
Dawladda hadalaya waa
muud u galaa. Fiiri, ana waa qarsad meeqa hadda ka dhiman? 30 daqiiqa muud u galaa.
In adeeray seexo seexo, orod orod, tuko.
Subxaan Allah, aslaan waan waa tahay.
Orod, salaada ku taagane wax shartayba jecesha waa dagaalu joogba. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maxamed Daauud aa cadaada kulaha. Maxamed Daauud xagga cadaan cadaan kala dheer nalalkaasaa ku shidan gurigaas uma jeedid.
Waaba nag waana wallahi, subxaan Allah.
Maxamed Daawud.
Awadan dagaal nala daba kacday bay.
Maxamed Daauuday alaabahaasaa ku shidanay meel walba ifee mujeedido adduunyada dhammeedaaba aaba nal laga dhigee yaa.
Kuu qaban maayaan, hadalna waa kugu dilayaan maanta oo dhan. War ninka hadal uma baahan, lacag u baahan yahay looga bixiyo isheeg sharcigiisa loogu soo raadiyo, dib loogu helo. Maane waxaasaan ku qabanaynaa iyo ciddaan kaala hadlaynaa iyo ninka ama wax qabta ama ka aamuso meel ka fadhiista. Maatan jaqjaq lama baahne ee sokorta ha ku kicin wadaadkan miskiinka.
Aniga waxaan taaganahay, fiiri, qof hadduu qof dilo waa inuu daaweeyaa. Qof hadduu qof dilo waa inuu daweeya, waa in uu ciqaabteeda maraa ama tolkii ama tolkiis ay ka bixiyaan, sax, diye ka dhiibaan. Annaga waana la dilay. Haa, dudublahana waa kula nahay. Fiidiyogan soo maanta soo dhiga, fiiri, dudublana waa idinla ahay, Duduble waynu nahay, dacwaana waan qabnaa, dawaana maanan helin. Duqowshiin waa duqyaalkiina way og yihiin camal. Hees maanta waaba qiiroodaba mana dhigaayo ya.
Heesaha sida loo sameeyo waxaan ku baraa AI-ga sida loo sameeyo ku baraa adi soo qabo.
Oo heesaa.
Heesaha AI-ga, heesaha hadda oo Soomaalida badanaa sameeya.
Haddaanba soo geli lahayba igu dilayba noqon laheed aniga originalka, laakiin jecla ogow, maxaa la yidhaha, AI haddii helana maanaa diidan ama qalab iyo ugu xujaynaa iyo inaan
May, qalabku uma xujeynayo ama aniga soo diray erayada.
wiil yaraa iwaalay, wiil yaraa Ya.
Aniga xaggeenu free ka yahay no. Soomaali free uu ka yahay, adinka dagashiin website-ka lacag u ah.
Haa, annaga waa gacan galnay.
Fiiri, waxaa sameyn kartaa mataqaanaa Videogan degso, usoo samee xitaa aa iyadana video inta degsato maaragta usoo samee intaas xitaa maaragta.
Erayada heestaa gelinaya saa qaadayno.
War wiil yaro wacalka aan dhalayaa wuxuu yaqaanaa muusig ee waa qof maskaxdii la taagay, tanagaa laga dhigay, maalin walbay sixir la daba socdaan, reerkan waa dacweyn doonaan. Ee waxaaba maskaxdeenay la yaabeen waxaana loo dilaho reerkan sixir ay ku nool yihiin, ciddan midiblaa la yidhaah.
Firfircoonidaa lagu diidayaa, firfircoonida iyo kartida iyo aqoonta iyo nin ilmihiis u shaqaysanayo, ciddiis u shaqaysanayo, reerkiisa kasoo baxaa lagu quuri. Waa waxaas wax lagu dhibaateey waxaas waa.
Ilmo yaryaroo wada maskax badanoo oo maxaa la yidhahdaa, gabadhuna ay tahay wadaad. Waxay tiri, waxay dhihi jirtay inaan noqdo khaliifada, inaan noqdo macalimad oo dugsiya rabaa ee qur-aanka dhammaystay, tafsiirka Sheekh Cumar Faaruq aan isla bari jirna aniga iyada.
Ka waran.
Maxamed Burcaal.
Xaasigaa meesha soo galay, Maxamed Daawuud, xaasigaana hel Allah naga.
Xasid maa tira inta naloo yimi ilaa dekan 14,000 aa lagu qaadanaya ilmaheeda. Maxaa gabadhaas lagu sameeyey? Ilkaha laga baxshay, ilkaheeda waa la dhiibaa aan maqlay. Hooyadeed waa saxiixday ilkihii, dhegihii, indhihii, maxaaba la duugaba.
Aakhir waraa yaal wallahi saqiirka dembigiisa.
Waa saxiixday. Anigana waa la diiday in lay tuso meydkeeda. Hal aan cafiyey saqiirkaana itus aan ku qanco mayaal haye. Maalinta marka la keeno meelaa loo qaato, waa lasoo baara, waxay isku dishaa la baara.
Ayakana sida ay u dhimi doonaan. Haa, sida ay u dhimi
Waa la dilay haa, kabacdina waa lasoo laab silac loo dhimayaa. Hey.
Hadda inta la imaada lagu daadacsanaa, markaa lagu leeyahay maxaa kugu
Inta la ii yimid canugaas meel lagu dhaqay waa la waayay. Hadday dhimatayba meel janaaso lagula dukaday waa la waayay. Meel lagu arkay qof ka qayb galay qabrigeeda iyo aaskeeda ilaa hadda laguma hayo adduunyada.
Abu amayna dhimanay nooshahay gabadhaadi.
Ka waran, adduunyada dhanaa la yaabtay.
Haa wallahi.
Mee gabadhaas ayadoo nool in la iibsadaa laga yaabaa xubnaheedii.
Waa la haa, xubnaheediyaa la kala iibiyey. Inay hooyadu qaaday Soomaaliya geysay waqtiyadii aniga oo Cabdixaafid i wareysanaayo Soomaaliya geysay oo la sixray waa la sheegay. Oo hooyadu qaaday Soomaaliya geysay, baasaboorkeeda in qof kale lagu soo bedelay, xero ka tasha la yiraahdo lagu riday meel waa la sheegay. In la geeyo duurka oo nin Al-Shabaaba lagu daray waa la sheegay. Hadba waana la waalay, calool xumaan aan ku noolna qof awood loo
Haddaa lagu leeyahay marka maxaa kugu dhaca, marka haddaa lagu leeyahay maxaa kugu dhaca, see wax kuu gaareen. Ninkaani oo hadal uma baahnee, lacag u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay in cidda lagala hadlo.
Maxamed Daawuud In adeer waa sii baxa, ma fahantay?
Sidii loo sheegay.
Waa to
Insha Allah.
Soomaaliya.
Insha Allah.
Casiis iyo Queen iyo
Ay dunia waa follow waa baagan ku dhaha dunia xaaji.
Ay, Habeen kale imaanaa, insha Allah.
Insha Allah. Bedelinaya magaca. Hada bedel, ha bedelin magacaan, ani ma jecel.
Hay habeen dambe.
Kuma aqoonsanayo.
Hay dunia, hay hay.
Markaas u furtaan imaana insha Allah. Hay Cabdicasiis iyo Queen.
Insha Allah. Hay hay hay, haduu ilaahay shukran, soo dhow.
Hay.
Abiyuuskaasaa nagu dhacay adduunyada, maaragtay dudublaha say isku abiyuusaan, say iskugu awood sheegtaan, wallahi you cannot imagine. Kuwana waxay ku leeyihiin adinka isi soo xoreeya. Fiiri siyaasad oo laba qolo oo is haysato oo isku qaaraana oo gumaystihii other empire oo isku daray meeqa sano. Waa Axmed Gurey waqtiguu noolaay oo isku daray.
Other empire 1800 waa 1800.
1800 aad sifada anigaan ka dhashay waxay ahayn dad dhib badan oo dagaal badan oo gumaysti halkaas u galay. Waa la kala tuuray, inta qaar la qaada waxaa laga tuuray bahalkii ahaay koonfur. Abgaali ku dhex jiraan Abgaalkii. Aniga hadda waxaan nahay abtirsiino niman gidiid la yiraa. Ani markaa abtirsanaayo Daawud Xaashi, Daawud Cali Xaashi, Maxamed Cigal, Yabaal Muula, Gacal, Gadiid. Markaa maraayo Warsangeli, Abgaal waxaa ku jira niman gadiid ah oo aan isla dhalanay, iyaguna ogyihiin, annagana ogna. Warsangeliba wuxuu u kala dhashay Warsangeliga lafweynta ah gidiid iyo goley aa la kala yiraa.
Sax.
Gidiidna anigaana ilma adeer ah anigu dhaho isku dhiigana.
Gumaystiya marka mashriq iyo maqrib idin kala geeyey ilaa iyo waqooyiga
Maqshida u kala tuura haa. Marka in yar inta ka soo reebay oo wuxuu nagu daray qoladan gabadhan hadda oo la jecelay oo Aadan Tuur Cadde aan ku dhahay baadicadday galaan markay abtirsadaan oo qaaraan iskaga dhigay jufo.
Haa, wuu isku daray labada qabiil oo isku daray.
Haa.
Okay, sax.
Saasaa marka waxaan isku nahay aan isku qaaraan ahayn, waa isdhalnaa, isku dhiigaana hadda, ama baadicadda hala noqdo ama dudubla hala noqdo, isku dhiigaan nahay. Gabdhaheenaa dhalay ayada wax aqoonu male, laakiin ayada iyo qolo kaleete oo deexay la yiraa laba gabdhood isla dhasho aniga iga soo farcantaa dhalay, Faadimo Muule iyo maxaa la yiraa Ubax Muulaa kala ma Xaliimo Muule miyaa la yiraa, ma ogin Allaheyka alle. Saasaa la sheegaya. Ana ma jeceli inaan baabaaro qabiilka, kama helo, iguma baxdo, laakiin dadkan waa dad oo annagana gumaystay inteen yartaan. Marka 70kii sanoo lasoo dhaafay waxay u dagaalamayeen annaga diyadeenna annagaa la baxeeno.
Annaga banaankan taaganahay, curadnimadeena hala siiyo. Curadnimadiyaa laga bililiqaystay, ilaa curadnimada shaaha lagu qaataa.
Haa, iyo qaaraamada.
Lacagaa waa laisku ixtiraamaa. Marka duduluha isdhacaan oo curadnimadii waxaa la yiri bahalkii ahaay curadnimadii waxaa la yiri waxaa la leeyahay haddaan idin fasaxayno waa inaa noogu shaqaysiin, waa inaa shirka marka laiskugu imaanaa curadku ha furaa la dhahoyaa. Haddaa annaga aan idin siinayno curadnimada inaan idin fasaxno aad rabtiin, waa inaa sida Americo ay u xakunto, ma aragtay, maxaa la dhahayay, Afriko, sida oo Yuhuudda America u xakunto ama sida America Ingiriiska u xakumo, xorriyadda kuma siinaayo. Anaa hoos waxaan kuu sheegaa ku shaqaynay.
Subxaan.
Sida fanaanka Illuminatigu u maamulo aan ku maamulaa.
Oo saas ahaa.
Oo cad, wallaahi oo cad. Kuwa aniga ka dhashan waxay dhahayaan may aniga ilaahaba ii dhaliye, adoo ii dhalanin xoog yacni walaalow ina kala wad, walaalow ina kala gooy. 10 shiraa la qabtay, way diideen, waa imaan waayeen xataa.
Wallahi waa war culus, war culus, waa war culus.
Waa la abiyuusaa dudublaha magaalada aan joogno.
War culus waa wallahi.
Haa.
Kuwiina mud ka soo baxa haddaada howl haynin. Waa aamusta. Waa daash.
Waya Maxamed Daawud.
Sheekee Farxaan, salaan sare.
Salaasala inaad ku taadanay bay wahan.
Waa kaa qaadanayaan, maxaa haysaa?
Alxamdulilah wallaahi, maasha Allah.
Haye.
Maasha Allah, wallahi waa dhadhag.
Una muddo dheer kuma arkin, maqayleysaa caawa? Waa ku guraysaa.
May qaadkooda waan ku yada xanuunsaday.
Walle.
Wallahi qaadka Itoobiya Hargeysa laga keeno waa xanuun baniyow.
Ah.
Waayo fadihiiba kusoo taataabanayaan Itoobiyaantu iyo kuwa fadaxadeen.
Waa run, waa run, waa run. Dadka qaadka gor ma fiicna. Maya, qaad haddaad iska joojin karta ka dheerow. Daar diini waxaa igu dul meeraysanaya dhiladii ku dhashay nacla shar muutadii ku sixir maa la wareegay habarta iyo qaxaabadii gafuurka weyneed ee adoonta ahayd nacla aabaheed ku yaalay.
odayda iska ilaali, odayda waa daa culus gabadhiisa.
Siidaa, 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 sheekay, siidaa, siidaa.
Odayna waa ay dhalay horta isma naqaano, waa ay dhalay maydhu toban oo leef ku jiray soo qabsaday, ma garatay? Aqoonna uma lihi, mana garanaya dee hooyadu waa saa caloosha wiila doqontaa. Waxaa qaba Daahir Culus baa qaba, waa gabadhiisii amadtiisa unbuu qaataa, ma garatay? Waa ay weeye, waa ay aydana lafa loo tuudaa. Waxa maxaa kala sheekaysay ayda aydu dhalay ee xaalaanta ah ee dabada laga waso ee khaniista ah, nacallaa hooyadaa ku yaal. Adu qof noqo, leef soo fudo, leef soo fadhiisatee nin qay tahay maxaa ka daba socon hooyadaadii dhiladahay, nacallaa ku yaali ayu aydu dhalay. Qabiiltaada dadaadii baa u cayday Daahir Culus oo cay ku yidhi baa cayday qabiiltaada, laangaab baa tahay, lafaa lagu tuudaa, nacallaa hooyadaa ku yaali ayo aydu dhalay. Waxaanu tuwanay tuwanadii unba tita ku aatay welidiiba ma aqoon tibida xun.
2022gii dheh sawka qolkayga falow raadsan jira xataa caan hadda hadduu caan soo noqday ee for.
Muxuu caan noqonaya yaqaanaan ma aqaano.
Hadduu caanimo raadin waaya nacallaa dhilo ku dhashay hooyadaadii.
Waxaan shalay baa batay usta.
Hooyadaadii Dafuurka dibigaa laheed aad u qabto barfaangaha weyneed ee jareertaad, nacallaa aabaheed ku yaal iyo khaniisadii ku dhashay hooyadaadii sida loo diday sanbuuqada weyneed ee wiisha ayada dameertu dhashay ee Daaroodku Majeerteenku ay gumaysan jireen ay addoon tahay.
waa usta guriga. Waxaan majeerteenna maaha, wallaahi bilaahi, waa laangaab.
Gabxadii ku dhashay ku yaal hooyadaadii ballaarneed aad u qabto addoonta dharagti ee toddobada habrood sheeganaya bilaa nasab, bilaa nasab dhalay ee
Anu ismaan oqoon ani Fatuma Balaar baa isoo qabatay, ismaan oqoon ba waxaan waxaa caloosha kuusan
Iska ogow, iska ogow, balbalaarka jareertu waxay u shaqaydaa Daar Calasow. Wallaahi bilaahi talaa u shaqaysaa, anaa og.
Waa kala noqonaya falowda filadhis bay la tahay wuxuu.
Ilaahay baan ku dhaartay weligeed igu ahayd weligeed u shaqaynaysaa.
Waxba nagama gelin, waa caayina. Waxba nagama gelin, waa caayina Maxamed, waa caayina.
Anu adduunyada waxaan nacabahay, adduunyada waxaan nacabahay qofka liba wajiilaha aan nacabahay.
Way dhacdaa.
Nimanka dadka waxaa ka khadan, dadka ma dad xanuunsanaya, dadka ma dad waalan baa nin qaytooda qoodhaha u dhaqayaan intuu leef soo futo. Dee odo leef soo futo ooyadu wase odo inadu caan noqda iyo eydu dhashay caan maxaa noqon laadihiin?
Ma noqonayo.
Nin qaytooda 24 saacadood daba socdaan, naxallaa hooyadiin iyo qudhuntaa tiidiinba naxallaa ku yaal ay dhashay weeyi. Nin qaytooda wuxuu yidhaaha unbay qaadanayaan, nin qaytoodii wuxuu aka kala hadlo bay kala hadlayaan. Siiltii hooyadii wasa qadaca qadacu dhalay calooshu weynaysana Daahir candho hooyadaa iyo candhadaada iyo naxla iyo hooyadaa hawiyaha iyo kaalaxa tayba dhaxlaa ku yaal ayu dhalay kaalaxa ah ee dabada laga waso ee khaniista ah gabadhaadii oo lagu siyaanu haynaa anugu daad culusiyow naxlaa hooyadaadii dhiladahay ku yaal.
Hooyada soyta wada udaya daawo. Nin qaytooda bay daba socdaan, nin qaytooda bay daba socdaan. Waaba ay dhasho waxaani odon leef soo futay inuu danamaynin lahayn. Maxaa nin qaytiina ugu nacbalaynaysin hooyadii wase? Nacalla hooyadii udaysi ku yaal ee wada dhilooyinta ahaa. Nacalla aabbakuinta wada udaya, wada kala xabiibka ah. Sheeko kaleba TikTok ma hayaan. Qaytooda ma daba soconaya, sababta daba socda odayda xun. Odayda xun maxaa laga daba socdaa? Edisto hayo daahi culus edis baba haya. Iminka uu dhimanaya maydhow, maydhow uu dhimanaya odaydaasi. Odaydaasi uu ka dhimanaya. Nacalla aabbahaadii kaalaxaa, nacalla ku yaal. Weligii odaydaasi muu shaqaysan intuu adduunyada ku noolaa, muu shaqaysanba. Xoolaha ummadoo kaa ku cunaa 24-ta saacadood waxaadaa ku noole. Aabi wasaa caloosha weyne doqotaa ee dabeetaa hadal ma yaqaano. Ida tuubukoodaya laba kamadood haddaad tidaahid, laba kamadood haddaad tidaahid, ida tuubukoodaya qoftan. Anida isma ka celi kara xitaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Ima iyadoo laba jida wada caqli miidhana isma celi karo. Aabi wasaa caloosha weysee daahin candho ee dibidada weyne doqotaa, doqo weeye ninkaasi. Nacalla hooyadii ku yaal. Daahidiinna dabadu ka wasaa. Daahidiin waa khaniis, waa khaniis weeye.
Asiga le caaya, hooyadiisa
24-ta saacadood waa dad wada udaya weeye. Ma cadaydaan, ma foodhaqdaan, ma maydhaan. 24-ta saacadood kaa bay taagan yihiin. Nacalla aabihii ku yaal. Koombadoodu ma dhammaato, ma dhammaato.
Sheekayo mudgal saaxo dadka la hadlaan.
Sheekaya maahan, sheekaya maahan, ka leex, ka leex, sheekaya lama qabtee. Yaa waa
Nacalla aabihiinii qarmuunta ahaa ee nijaasta ahayd, hooyadiinii wasa bahday wada caloosha waaweyn ee wada dameeraha ee wada doqomiinta ee wada nacsiinta.
Sheekaya soo
Ee hawiyahan waa wada nasaq meydhan hawiyahan.
Sheekayo baarkin gal. Yaa waay ninkan cigalle?
Hay garan mayno yahay, ma la hadal.
Albuur Dufay.
Yaa waay adiga inadeer?
Dufay.
Balooga dhaqaado haye sig.
Ay.
Bye bye, Falisha.
Waxaan mu cabsan yahay.
Waxaa cabsan yahay ku dhex caboyaa.
Musukhaasiya
Bye bye, baloog ku jirta.
Niyo dadka maxaa qurbaha jooga ka khad.